Go'aamo ad adag ayaa ka soo baxay oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab shirweyne maanta ka dhacay magaalada Gaarisa oo ay ka qayb galeen culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo laamaha ammaanka. Waxaa lagaga hadlayay arrintaasi sidii looga hortegi lahaa weerarada ururka Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ay geysanayaan ee waxyeelada kuwa ammaanka. Waryahayaga magaalada Gaarisa, Cabdisalaam Dalmar, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Kulan looga hadlayay xasilinta ammaanka iyo kahortagga weerarka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaarisa, kaasi oo hormuud ka ahaa barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorone. Madasha ayaa waxaa sidoo kale xaadir ku ahaa madaxa golaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, senatarka ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji iyo mudanayaasha aqalka baarlamaanka dhexe iyo kuwa golaha deegaanka Gaarisa. Intii uu kulanka socday ayaa mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo culimmadii ka hadashay waxay isweydaarsadeen qodobo sida looga hortegi lahaa khatarta dhanka amniga ee Al-Shabaab, waana kuwan qaar ka mid ah ra'yigii ay soo bandhigeen.
Annaga waxaan rabnaa bal horta annaga inaan isberi yeelno, kuma jirno oo dowladda ay ka baxday idanma aaminsanin oo idinka iyo Shabaab isku mid baa tihiin. Dowladda inaan meel aan saarno horta waa kow. Tan labaad, in nala hubeeyo, taa yaa lagu noqonin baa layidhi, in nala hubeeyo.
Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta. Waad maqasheen meesha la dhahaa Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe Soomaaliya intay isku tashadeen baa waxay la hagaajisteen wax la dhahaa macawisley. Macawisley soo mayna maqlin? Waa dad macawisye xiran oo qoryo wata, macawisley baa la dhahaa. Annaga marka hadde runta markaan isku sheegnane, askartaanadan Kenya inay dhimato diyaar uma aha, inay dhimato diyaar uma aha. Waa nin ka fikiraya inuu maaragtay hadda ka dambe jaamacad bugo oo maaragtay waxyaala fara adduunka aad ugu weyn.
Xalka waa sidaad u sheegteen, intana ay idiin support garaysay ragga ciidamada u soo shaqeeyeen. KDR iyo hobkaa qoryaha loo dhiibay, wiilal loo raacay, odayaal caadiya loo dhiibay, hataa tababar ma laha, rasaastaba ha ku yaraateen. Ragga ciidamada ka soo baxay oona fudud, GSU ha ka soo baxaan, military police oo kuweenna ah, waxaan rabnaa dhaqaalka faraha badan ee meel bilaasha iskaga baxayo security-ga kuwa ayagee in la habeeyo oo naloo badiyo weliba.
Al-Shabaab inaan la dagaalano, Al-Shabaab inaan la dagaalano soo diyaar ma nihin? Annaga inaan midowno soo diyaar ma nihin? Dadka Al-Shabaab naga reebi karo, Xuseen Macallin baa sheegay, wiilasheennaa la qori sidii gobolka dhexe Soomaaliya, raggaa hub la siin, annagaa iska celinayna. AB baa naga celin karin, military baa naga celin karin, nin Ilaahay abuuroo naga celin kara ma jirto.
Barasaabka oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in dhammaan qodobada lasoo bandhigay kuwooda ugu muhiimsan ay la wadaagi doonaan dowladda dhexe.
Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna daliyeysteen dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10-kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshan intuu aan gaarnay inaan la dagaalno iska celin, ayakana gaarsiiyeen, ayakana dhaga way un qabaan meelay joogaan, inta hadday joogaan meel kale joogaanba. Marka annaka hal ruuxe oo baqay oo yidhi nimankanaytow aan iska dayno, waan ka baqaynaa, ma jirto. Marka taas waan meel marinaynaa. Arrinta cilmiga ayadana iyo macallimiinta waa aad baa xoog loo saaray inaan dowladda ka ogaano wixii annaka naga mid eh oo xaggaa ku jiro. Mar walbana nagu dacweeyaa, annakana waan aqbalnay inay dad annaka xagga uu ku jiro. Waxay dhan yihiin ma sheegi karno, dowladda inay ogtahay wixii ay nagu dhaanto oo khabar eh oo ay ogtaho annaka aan ogeyn inay noo sheegto, annakana aan ka tashanno dadka ayaka saan uga soo bixin lahayd meesha ayaday ku jiraan. Waxaa weydiisaa kuwaas markii aan doonayno kuwii nala joogeen baa laga yaabaa inay meeshaasayto ay u socdaan.
Hadda kuwan meelaha warwareegayeen oo 12 bay ahaayeen, laba keli baa yaa Soomaali oo dadkeena, dadka kale waxay ka keeneen meelo kale. Ilaa waxay yihiinbo waa inaan carruurteena ka reebnaa inay nimankan ay gelin, wixii ku jirna aan ka soo bixino. Midda kale waxaa weeye, intan keli waxba ma tari karto. Go-aankii maanta aan gaarnay waa inaad faafisid oo nin walba oo countyda ka tirsan aad u waranto inaan isku tagnay, inaan go-aan gaarno nimanka inaan iska celino. Waxyaalihii badan ay ku taliseen inay NP police reserve-ka la xoojiyo, ciidan inaan hagaajisano, dadweynaha in la hubeeyo, waxay dhannaydba wax baan ka soo saaraynaa. Marka waxaan rabnaa wixii maanta go-aankii aan gaarnay in dhulkan la galay, inaan goosanay, inaanan diyaar ka ahayn nimankanaytow inay annaka dhibkaan ugu sii hayaan, waa inaad faafisin oo meel walba aad gaarsiisin. Midda kalo, midda annakana laga codsaday inaan maalgelino wixii dhaqdhaqaaq eh maalkanaga dowladda nationalka aan wax ka doonno, ayadana taas waan idinku raacaynaa. Oo wax noo yaallaba male nafteeniba haddiiba uun khatar ay ku sugantay, iskuullaheeni la helay, waxaan iskuullo kale kasii dhisaynaa ama isbitaal kale kasii dhisaynaa male. Dhaqaalaheena hadda waxaan gelinaynaa inaan nabad ku doonno oo nabaddii aan helno, cadowga aan iskaga celino. Marka maalkeennii meeshaan waan gelinaynaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wixii la sheegay maanta waa la qoray, mid laga tegay male. Dad baan u bixinaynaa, waxbaa laga soo saari, waxaan wax naafucu noqoni. Midnimadeennana intan kuma dhammaanayso iyo isku imaashadeenna waa inaan guntanaa.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa waxay ballan qaadeen in si wadajir ah iskaga kaashan doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo kulankan uu imaanayo iyadoo weeraro badan ay ka dhaceen deegaano ka mid ah ismaamulka Gaarisa, taasoo horseeday in la xiro xarumihii caafimaadka iyo kuwa waxbarashada. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.